Waayahan waxaan ku jirnay dagaallo adag oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen cadow khawaarij ah. Cadowga waxaan ka gaarnay guulo fara badan aan ka gaarnay. Maalin kasta oo aan tilaab hore u qaadno oo dhanka cadowga aan hore ugu qaadnana, waxaanu ka baranaynaa cashiro. Cashiradaasna waxaan maaragtay samayn jirnay inaan dib u saxno mar kastaba. Waxaa jira deegaano fara badan oo hore aynan u joogin dowladnimada iyo harka calanka Soomaaliyeedba maanta inay jiraan. Waxaa jira deegaano fara badan oo aynan gaarin imkaaniyaadka dowladnimada ay ku dhacday in lagu gaarsiiyo ciidanka xoogga, ciidanka qalabka sida, anoonan kala reebeynin. Haba ugu dhowaato maalmihii ugu dambeeyey waxaa socda imtixaan oo dhalinyarada iyo ardaydaba mustaqbalkooda iyo ay uga shaqaysanayeen. Imtixaankaas waxyaabaha ay ka qabteen ciidanka xoogga iyo ciidamada kaleba waxaa ka mid ah inay sugaan amniga, waxaa ka mid ah inay imtixaanaadka gaarsiiyaan gobollada meel kasta oo maaragtay la gaarsiin karin. Waxaan ku faraxsanahay oo aan rabaa maanta inaan idiin sheego in ciidamada cirku ay qabteen howl muhiim ah oo aanan weli hore u jiri jirin, si maaragtay wadajir ah ama si hal mar ah inay u dhacaan imtixaanaadka qaranka. Waxaanu leenahay hadda diyaarado ay maaragtay hogaamiyaan ama wadaan hagaan ciidamo Soomaaliyeed oo ciidanka cirka ah una tababaran. Dhaawacyada iyo tasiilaadka ay u baahan yihiinna waxaa u geeya ciidan kale Soomaaliyeed. Sida aan hore uu u sheegay Xuseenba, deegaano aanan hore u joogi jirin aan joognay, intaan wuu ka ballaarnaa meelihii aan joognay, laakiin waxaa jira meelo aan dib uga soo laabanay xeelada dagaala. Xeeladahaas dagaal waxyaabihii ayna bareen waxaa ka mid ahaa inaan ku laabanno ciidanka, istaraatiijiyadooda dhisno, reform u sameyno, kala saarno kuwa magaca u joogo iyo kuwa active-ka ah aan kala helno. Waxaa ka mid ah inaan helno kuwa dhaawacyada ah ama kuwa howlgabka ah ama kuwa aan joogin iyo sidoo kale kuwa shuhadada ahba. Ma jirin awal system kala saara, laakiin waxaanu sameynaa systemkaas, waxaanu kor joogteynaa ciidanka, waxaa la gaarsiiyaa qof waliba meesha ay joogto iyo waxa ay ku maqan tahay yaanu maanta kala ognahay. Waxaan rabaa anoonan ku dheeraanaynin, maadaama 5 daqiiqo laysiiyey, Kamaalna uu taagan yahay meeshii, inaan gabagabadeydii soo galo. Waxaa hadal iga raacay hadalkii hadaayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo midnimada markuu ka hadlay. Ani waxaan ka mid ahay dhalinyarada aanan ka faa'iideysan xilligii midnimadu dhammaystirneed ay jirtay, dowladnimaduna cagaheeda ku taagneyd. Laakiin maanta waxaa iga nasiib xun caruurta yaryarka ah ee cadownimada iyo bahalnimada lagu korinayo oo deegaanada khawaarijta ay haystaan lagu korinayo. Waxaa laga yaabaa aniga in shalay lagu soo koriyey qabiil iyo qabiilkaagu qabiilkaasu la dagaashan yahay, ama qabiilkaanaan ka dheernaha ama qabiilkaana naga dheer in shalay lay soo baray. Laakiin cadownimo intaas ka fog yaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeedba maanta la baraa. Waxaan rabnaa deegaanadaas harka dowladnimada inaan gaarsiino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, midnimaduna ay gaartay biidni Illahi alkariim. Sidoo kale hubka oo hadda uu ka hadlay la taliyaha amniga qaranka, cunaqabateynta hubka, waxaan leenahay xeeb dheeraan leenahay, waxaan leenahay meelo fara badan ay kasoo geli karaan hubka, laakiin hubka hadda yimaada waxay ku yimaadaan ogaansho dowladnimo, kuwo sharci darro ahna way dhici karaan. Caalamka hormaraa la geliyaa, annagoo hadda kabanayno waa dareemi kartaan. Sidaas ay tahana waxaanu daba joognaa meel kastay kasoo galaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisi waxaanu gubnay laba doomood oo hub ah oo badda ku imaada, waxaana garab naga siiyey saaxiibada caalamka. Xogtaasna waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xuduudahan inaan ka warqabi doono, cadowgana la dagaalami doono, guulahana sii horumari doono biidni illahi alkariim. Soomaali waxay wax ku wada gaari kartaa wadajir, midnimo, Iyo qarannimay wax ku wada gaari kartaa. Gogashaan ana uga faa'iidaysanayo ciidanka qalabka sida saacaddan la taagan yahay, waxaa ku da'aya roob, waxay joogaan meelo kanaacada ka dhalato. Waxaa intaas usii dheer, cadowga waxay awoodi waayeen inay meel kasta ku baxsadaan ciidanka. Waxay sameeyaan hadda laba buundo ayay jareen, waxay ka jareen Shabeellada Hoose ka jareen. Buundooyinkaas ay jarayaan danta ay ka leeyihin waxaa weeye in ciidanka aanan soo gaarin, laakiin ciidanka kama nasan. Meeshay joogeenna way qabsadeen, wayna usoo wareegeen, dhan kale nooga imaadeen. Keliya wadada iyo waktiga lagu tegaya isbedelaya maaha, laakiin ciidanku ma joogsan karaan. Waxay kaloo sameeyaan matooro, waxay saaraan webiyada. Webiyada markay matooro saaraan, waxay soo saareen biyaha, biyo kusoo furaan, kanaalay kusoo furaan. Kanaaladaas ay soo furaan waxay tahay inaan la soo gaarin. How long ay socon kartaa marka? Annaga marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan si kasta oo ku gaari karo ciidanka xoogga dalka Soomaalida inay ku gaaraan. Gogashaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Amniga wuxuu dan u yahay aniga, adinka iyo carruurta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Wax weliba oo aan ka wada hadlayno ama aan isku eedeynayno, inaan ka reebno amniga, inaan ciidanka dhiirigelino, inaan garab iyo gaashaan u ahaano, guulahoodana inay macno noo yeeshaan, aysan macno noo yeelan maalin meesha ay kasoo baxaan ciidanka. Waxaa arkaysaa hal maalin waxaa jirta oon rabaa inaan afka ku dhufto, Aadan Yabaalaa ciidanka kasoo baxay, maalinta ay tegayeen iyo inta ay joogeen lama sheeg sheegin, waxa ay qabteen lama sheegin. Maalinta ay kasoo baxeen ilaa maantadan la joogo waxaa laga dhigay in Muqdisho iyo Wardhiigle shabaabka ay joogaana laga dhigay oo Aadan Yabaal looga soo baxay. Taas macnaheedu waxay keenaysaa in shabaabkiina ay niyad u yeesho, annaguna niyad jabiso. Hadda waxaa la gaaray amni ahaan oo aan rabaa inaan xuso, dekedda Soomaaliya waxaa jiri jirtay xilli markii markabka Jayna oo kasoo baxayo kontaroolka saaran lacagtiisa loo sii shubo shabaabkaa jiri jirtay. Dadkoodii waa aragteen ayadoo muuqaalo ah la maxkamadeynayo, waa la qabtay, horumar la gaaray. Waa dhiirigelinay u baahan ciidanku, dhiirigelinuu u baahan yahay, garab istaagu u baahan yahay. Waxaan rabaa hortiin inaan uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed oo raashinka qalalan u diyaariya, u geeya dadka dibadaha jiro oo iska soo aruuriya qaaraan. Qof weliba waxaa laga yaabaa waxa ay keentaba inaysan wax u tarin, laakiin waxay noo tartaa niyaday noo tartaa, dhiirigelinay noo tahay. Gogashaana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, ammaanta iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay kasoo baxdo. Waana mahadsantiin.
Mahadsanid, mahadsanid wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta duhurka ka horeysa waxaad.